Dabada laga sii laadayay maxaan ka faa'iidnay? Bal waa kaas, ictiraaf bay ku leeyihin. Ictiraafku soo in xuduudihii oo dhan lasoo xidho maaha oo dad is ogol meeshii la isugu keeno maaha. Marka caqligu in adeer ha shaqeeyo. Ictiraafkii waa kaasoo uu inaga cunay odaygii yaraa, dhib buu inoo geystay, meel baas buu inaga tuuray. Markaad doodaysid wax macquula ku dood, dadkana dee maskaxda ha ka cunin, magaranaysaa? Isaaqana dad waana dadka ha u tusin. Isaaqa xalaasha ahaayee dee dadkii wax fahmayay. Adeer, aniguba 33 sano waxaan la soo taagnaa waa la ilaayeeyo, maxaan ku dhahdaa, sidan baa lay galayo, laakiin hadda dee waan caqliyaystay oo waxaan arkay inaan anigu, magaranaysaa, dulmigii aan kii shalay ka cabanayay aniga inaan sameeyey. Marka waa inaan garaabaa. Haddaanan garaabin dee meeshii waxba, magaranaysaa, waxay noqonaysaa meeshii dee magaranaysaa 33 kanoo khasaare ah adeer.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Taagu ma hayo jiilka soo socdoo kale haddana xaasidi maayo aniga. Adeer, odayaasha iyo awowayaasha hadday xaasideen, dee adeer, anigu kuwayga soo socda ma xaasidayo adeer. Waxaan u xaadxaadhayaa meel yar, garanaysa? Markaa naga daaya caruurahan yarar ee meelahan lagu koriyey ee anagoo kuwaasaan haddana ka midnay, haddana waanu caqliyaysanay. Marka caqligu ha koro adeer, dadka bini'aadanka ha yasin. Maxaan ku dhahdaa, garaadadii baad naga dirteen, aqoon-yahankii baad dirteen, haddana dadkii baad doonaysaa inaad cayrsataan oo tiraadaan, magaranaysaa, maxaad awalba ahayd, maxaad la maqnayd?
Ciisay direen, Ciisay direen, garaadadii bay direen, garaadadii bay direen, Gadabiirsay direen, Ciisay direen, ummaddii oo dhan bay direen.
Yaa? Haa, markaase waxay la soo taagan yihiin, maxaan ku dhahdaa, muxuu haystay awalba Soomaaliya ha aado. Dee dhulku miyuu guuraya adeer? Dadku dhulku ma guurayo, dhulku waa dhulkii, ogow. Marka waxaan hadda ka hor Siyaad Barre nagu sameeyada aynu haynay, inagoo inagana maanta dadkii la dul marnay. Marka walaal, garaab, wax qaado, wax fahan, caalamkaaga wax la qaybso. Oromana ma nihin, Oromana walaala ma nihin, dhulkeenana Oromaa male adeer, Soomaali baa iskale dhulkan. Sinjigana Soomaali baanu ku hanay, Somalilander baanu nabeen ku leedahay. Haddaa Somalilander tay, maxaad haddaa luuqadan iyo sinjigan Soomaaliga adeer? Meel kasta Soomaaligaasaan ku dul marayna. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland dhulkii joogowna, walaalayaal, isu turo oo naga daaya riwaayadan. Haddii beritoole wax meeshaa ka dhacaan, calankaa buluuga uun banu meelaha la istaagana leenahay free Soomaali baana laga laynaya. Markaa Somaliland calankeeda lama soo bixi karayno. Naga daaya marka adeer, dhibka naga daaya. Haddii Qaramada Midoobay xitaa baahiyo laga doono, calankaa buluuga ah baanu la istaaganaa banaanka. Markaa walaalayaal, annagaa mudaharaada hanugu kalifina oo dhib hanoo geysanina. Dee dadkan inala degana ixtiraam u sameeya walaalayaal. Aad leedihiin majority baanu nahay iyo minority, waxaas waa waxaan anagu soo diidnay. Marka inaad dadka wixii adigu aad soo diiday hadhow aad dadka dusha ka saarto, adeer, waxaa lama ogolo, waa qalad. Marka walaalayaal, muxuu ahaye, dad badan oo halkan jooga waxay ku leeyihiin calankii Isaaq, muxuu ahaye, walba maxay ka Isaaq kaaga muuqda igu yidhahdaan mogti markaan meelaha iga maqlaan. Walaal, anigu Isaaq baana, Garxajis baana, Habar Yoonis baana, reer Caynaasho Sugulle. Marka haddana xaqa ayaan taaganahay in adeer.
Madaxdii, maasha Allah.
Marka raalli baad ahaanaysaan. Marka adeer, meeshan yarna waa lagu kala dhaqaaqay. Odayg yar afka taagayay waa lagu fahmay xaaladda, waa lagu fahmay. Wuxuu rabay inuu sidaad, maxaan ku dhahdaayay, Ismaaciil Cumar gacaloosha ka xoqdo oo dadkana hubka ka aruuriyo, laakiin alxamdulilah iyadoon weli hubkii la aruurin baaba lagu fahmay sheekada. Marka nin waliba qorigiisa yar wuu la hor fadhiyaa gurigiisa adeer. Marka sheekada waxaan ku xalay baa u dambeysay oo la laalay. War adna in adeer yaan lagu maslaxane kaalayo, maxaan ku dhahdaayay, wadani duuli iyo maxay waxaa ha dhegaysanini. Hore in aadan u soconin, waxaad ahayd mowqifle, mowqifkaaga ku taagnow, raganimadaada fuulniyow. Marka anna saasaan ku leeyahay.
Allah Ciise, sig hadalka iga dhamayna waryaaleen. Alla, bal hadda dhiikar iyo dhuux korba waa kaa. Horta way duubtaan iminka aniga codadkayga iyo dadka lajannada ee soo qabta codadkooda dhul ma dhigaan markiiba baraha bulshadun baad markaad iminka xidho ku wada arkaysa.
War qol yaro halkan baan maalin dhaweed galay. Saas waxaa lagu leeyahay waa lagu afduubaya, waa inaad qaranka duulisid baa lagu leeyahay. Oo maqasab baa qaranka u duulinaya? Maba tihid ba Somaliland, Isaaq ma tihid kute. Marka meesha ma Isaaq laan baa meesha laiskula baxaya marka?
Inaadeer, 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 i dhegayso. Waxaad tahay gobtii, gob baa tahay. Gobonimadu waa taa. Gobonimadu waxa weeye inuu qofku garaabo oo ciddii uu ku khaldamay uu raalli geliyo. Bal u fiirso, qaran dhan weeyaan baa lagu leeyahay. 400, 600 oo inan baa qof baa xidhan oo faamiliye leh oo caruura leh oo mustaqbal leh oo xabaddii birtii ka badbaaday la marin lahaa. 1500 oo ay ku jireen baa kunkii la liqay, intoodaasaa badbaaday. Intii baa lagu biiliyaa Laascaanood. Qaran bay ka tirsanaayeen baa lagu leeyahy, Somaliland bay ka mid ahaayeen iyo jamhuuriyaddii barida weyneed baa lagu leeyahy. Dadkaa waa la iska ilaaway. Muuse markii hore maxaa Muusow waa loo tago, waxa la wareera dadkan maxaad maxaabiistoodan keen, annaguna kuweenan aan soo qaadano, dadkan mustaqbal bay leeyihiin, aan dhammayno arrinka soo afjar, xadkeenu inuu og yahay liq. Maya, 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 anigu ma Dhulbahantaan ishortaagaya? Ma Dhulbahantaan laangaa baan ishortaaga anigoo reesha Isxaaqa? No way. Waaye 500-600 ee xidhan miyaad ka samirtay? Aabbahooda hala laayay buuri. Anigu sow in adeerkay Nuux Baasto habeen madow soo bax ma odhan.
Cidda dhimanaysaa waa waxaan dhimanaya waxaa reer barigaase ee masaakiinta ah ma dhaan deeyaca duqsiga ah. Bal waaye.
La iska horreysiina.
Bal walaal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal Gadabiirsi baynu ku gafnay, bal iska daa Dhulbaantaynu xasuuqnay iyo Harti alla waa daarooda qabtaay.
Way ku gafayaan. Xitaa waxaa kaaga daran walaal, xitaa qofka maaragtay qaranka jecel, xitaa hadduu jecel yahay inuu qaranku sii tegnaado, dadka wuu soo jiitaa, wuxuu dhahdaa walaalayaal oo nagama maaranmo baba. Laakiin waxaa laleeyahay mataqaana sii socodee, xaggaad haysatay sii dhaaf, orodooda Soomaali weyn u tag baba.
Guura.
De markaa miyaad Dhulku miyuu guuraya dhulku?
Guura. Bal imika
Dhulku miyuu guuraya ade? Dhulku ma guuraya de.
Maantana Gadabiirsi bay kuleeyihin guura, xaguu guuri qofku?
Barina hadday Burcaland soo baxda, bal Burcana miyay guuri? Dee walaal macaan, haddaba caqli ha la isugu sheekeeyo. Dadkan canaasiirta meesha lagu soo yaacyan aqoon waxaan u isticmaalaynin waa inay ka joogaan adeer. Waxaan u hadlayaa waa dadkii kula degay, waa saddexdii habrood, laba habrood oo ka mid ah meeshan ka qaylinaya. Bal dadkii kalena halkay joogaan? In adeer haddaba naga daaya riwaayadan aanu maxaan ku dhahdaa Xamar ka diidnay. Heedhade iminka waa taa dantii Xamar lagu kaliftay. Wallaahi meelaha qaar baan dhegaystay kilibyo, yacni inagoo sandulaysan baynu Xamar ku laabanayna. Tii baa maanta taagan, waa taa dee Garxajiskii goosay oo xaggan uu ka goostay, xaggan Awdal State, xaggan maxay, wixiiba waa ka midhmidh bay isu dhiibayaan dadkii. Marka walaalayaal, isdejiya. Qaran iyo waxaad ka sheekaynaysaan meeshii waa lagu kala dhaqaaqay. Dadkanaad jiijiidanaysaana waa dad go'aan leh, mowqif leh, meel u jeeda, baraarugay. 33 sano anigaba saa laygu inaad calankaasaan weliga ku hoos noolaan jiray. Laakiin adeer macaan, dee wixii markaan baaray eg, weliga halka ha soo taagnaanaynuun, qofuun afkiisa ha fiirin, wax baadh, wax xuun bal faa'iid. Markaad xaqiiqdaad soo ogaanaysaa, xitaa SLMta xataa siyaasad iyo adduunyo kale raggan isku haysteen. Adugu waxaad iska tahay u neef xolo meesha lasoo gashaday oo lagu awrkacsanayay. Marka waxaan soo baadh bal horta, iyagii baa kala hadlaya, macaa raggii waxaan watay oo dhan iyagaa kala hadlaya. Marka adigu keligaa soo baadh intaanad awowgaa iyo aabbaha midna aanad dhegeysan.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Haddaba in shacabka Soomaaliyeed ay dhegaysanayo, haddaad reerka Isaaqa la yidhahdo u wada haysataan inay wada cunsuriyiin yihiin, inantaas oo maydhan iyo qaar lamida iyo aniga iyo malaayiin 80% xalaalo oo caafimaad qabaan ku joogna, laakiin 20 ayaa oo uu macalinkoodu yahay Faysal Cali Waraabe, macalinkoodu yahay Saare Halgan, macalinkoodu yahay Kiiraaya Xamar markii oloshay afka kale waaxaya caruurahay dhaleen. Waxaa ka mid ah caruurtay dhaleen curadadoodu waa Kiiraaye, magaciisu muxuu ahaa? Iskama Jiire, Suldaan Iskama Jiire. Wax caynkaasa ina Muuse Biixi waxaasaa xaaraan nagu haysta. Markaa ogaada inuu Isaaq dad gobi inantii ka degtiyo tamba waa walaalo imika oo dad gobi ay jiraan, ogaada, oo nala mida oon Soomaali haddaad tihiin dhibic yar oo dhibaato a idiin ogolayn, sidaa idinkuba iyadoo badaha iyagii xoog lagu qaadanayo aad maanta noo gara joogsateen.
Taana mid baan ka leeyahay walaal, taana mid baan ka leeyahay. Marka Kismaayo badda ay Kenya goosanaysay, intaan mudaharaad qaadeen halkaa taagna aan qaylinayay in lahaa Soomaaliya baddeedu iib ma aha adeer. Markaa may igu odhan intay badda iska soo duween maxaa kaa galay badda, imay odhan. Somalilander baa tarod baddaada haysay imay odhan. Waxaa maanta marka hadday iisoo bannaan baxaan adeer, way mahadsan yihiin. Amba shalay markaan u garab taagnaa igumay qabsan, anna maanta hadday ii garab taagan yihiin way mahadsan yihiin adeer. Marka badayada maxaa kaa galay? Saqajaannimada iska daaya. Somalilander dadkan kasoo jeedow, iska daaya adeer. Dhulkan waa Soomaali, Soomaali sinjiga Soomaali baan kana, Oromo ma nihin. Sinjiga ha naga saarina. Inta yara oromaysana gudahaana adeer waa laga adkaanaya. Dadkii asalkii baa soo baxay adeer. Soomaali weyn tun bay hayaan iyo waxaan la gelinay bilaa macani bay noogu sheekeynayaan adeer. Soomaaliga sinjiga inaad naga saaraysaan markaan ogaanay weeyaan.
Ii dhig halkaa mayga. Allah Ilaahay ku barakeeyo, wallaahi wabilaahi waa dadkan qalbiga uga duceeyey. Waaye, bal soo dhawow Cabdikariinow.
Waa ku salaamayaa Samafale Macali Jaamac. Waxa weeye gabadha inala saarna Kifaax Muusena waa salaamaya iyo asxaabta kale oo hoos fadhida dhammaantood. Samafalo, waxa weeye horta nin waxaa tahay akhyaar oo waxa weeye annagu haddeer muddo dheer baan adiga ku naqaanay, nin goba oo waxa weeye runta sheega oo weliba xaqudirira baa tahay. Runtiina waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba waa og tahay. Qofka bini'aadankaana waxa weeye hadduu xaqa sheego dee kolley cadow badan wuu iska yeelanayaa.
Inantaa follow inantaa aan kaa dhex galo, inantaa Kifaax Muuse ugu qoran tahay.
Aniga waxaan
Soomaalida sharafta jecelow dhammaantiin walaal iisoo
Aad iyo aad gabadh xalaala weeye gabadha u follow gareeya.
Inantaa soo raaca, waa Dadka gobtaa cadowna way yeelanaysaa, waa la ogyahay. Inantaa ha la follow gareeyo. Inantaas waa inan goba, waad arkaysaan see hadlaysa, waana anigu wacyigelin.
Labadiina boqolba
Haye, ku soco.
Aad iyo aad. Walaal, labadiina boqolba gabadha follow gareeya. Horta waxa weeye Samafalow, waxa weeye annagu xagga haddaanu nahay reer SC, waxaan u malaynayaa inaad i garanaysid oo aniga waxaan ahay
Raali noqo, waad mahadsantahay walaalo. Waan sii degay walaalo.
Walaal, anigu waxaan iska ahay naag xogsato oo dee Sweden baan kula deganay, mise waad ka guurtayba, macalinow? Waxaan kaa bartay aday shir gurka waxaan kusoo qaatay bahaladaadi.
Ingiriisku joogaa.
Waan ka guuray, walaalo, waxaan.